Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay halka isku keenkeenay. Bacda mahadnaq, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo shirkan qiimaha iyo qaayaha badan soo abaabushay, ugu horeyso Nis Foundation iyo safaaradda Norwegian iyo cidda rabta inay ka faa'iidaysato oo ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo macal dowladda federaalkaba. Anigoo jecel tanoo kale inaan ka gudubno oo dalkeena khayraadka iyo waxa ku jira iyo nimcada ku jirta inaan kala soo baxno, mar kasta in meeshii inaga gacan layna siin lahaa, laakiin hadda ceelka ku jirnaa u malaynaya inaan ka soo qaadayno. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa in civilizationka laga layskugu yimi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, qolo walba stage bay joogtaa, qoloba meel bay maraysaa, qolob waxay u baahan tahay in la xasiliyo oo amnigeedii iyo waxeedii la sugo, qolo waxay maraysaa in la hormariyo, horumar bay doonaysaa, qolona in la xoreeyay doonaysaa. Ka Puntland ahaan annaga waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha, in waxaan u baahannahay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay ceelal, hadday tahay ifin ama nuurin, hadday tahay kalluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado, hadday tahay beero, hadday tahay dadka abaaruhu saameeyeen, dhibaatadu saameeyeen in dib loogu sameeyo dib u dhaqaalayn, hadday tahay in annagu waxaan leenahay beelaha isdilo, beelaha isdila ama qabaa'ilka isdila sidii dib heshiisiin loogu samayn lahaa oo iyaga la iskugu celcelin lahaa, sida haddaba ka socotaa Garowe dib heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah. Waxyaalaha noocaas ah ee horumarka ah ee dhaqan dhaqaale ayaan u baahannahay. Walaalahayga kale iyaga laftigoodu isku meel ma joogaan, cidba meel bay joogtaa, stageku waa la kala horeeyaa. Qaar baa laga yaabaa intaan u baahannahay in la-egna u baahan, xasilinna u baahan, iyagana waa muhiim in loogu daro oo aan xasilinta keliya la odhan ha lagu haye, iyaga laftigoodu horumarka waa u baahan yihiin in la xoojiyo, waayo meelaan xafiis u baahnayn iyo meelaan waddo u baahnayn iyo meelaan nal u baahnayn dalka kama jirto. Waxaan leeyahay qorshayaasha iyo qolo kasta balaankeeda inay soo diyaarsatay, laakiin shirkeennu yoonu noqon shir intaynu halkaa wax iska nidhaahno halkaa ku dhammaada. Waxaa laga filayaa achievement fara badan oo ah qolo walba. Waxaa leeyahay ninba gabay wuxuu ku yidhi, nin walba wuxuu dhitaysto buu ugu jira dhiilka caanaha. Nin walba wuxuu soo qorto oo uu soo diyaarsado oo uu ka soo fekeray waa in uu soo jeedsadaa, waayo adigu ha isku yaraynin waxa aad doonaysa. Balaankaaga 5ta sano, balaankaaga 3da sano, balaankaaga 4ta sano, A iyo B iyo C soo kala hormarso qorshahaaga, kabacdina wixii lagaa qaato say kuugu fulaan, sida intsay u kala muhiimsan yahayn u soo kala hormarso. Dhammaantiin waa inii mahadnaqayaa, aad baan ugu faraxsanahay intana oo aanu shalay aanu is oqoon. Waxaan u malaynayaa saddex afar qof baan ka aqaanaa, Cismaan iyo ya ninkaa odayga ah iyo baan ka aqaanaa, dadkii iskugu yimi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda South West iyo ninkaa odayga ee niiska jooga. Ha may ciddaan ka aqaanay agaasimaha guud, waxa aan qaano baan ka hadlayaa, laakiin maanta wejiyo cusub, dad cusub, berrito aan ku hiran karno, aad baan ugu faraxsannahay, waynu soo dhaweynaynaa. Kulankeenu kan keliya ahaan maayo, shaqadu waa wada shaqaynaynaa, waa isku xidhmaynaa, laakiin nin walowba meesha aad ka timi wax meesha kala tago ka qaado, adoo iska tegey meesha yimi yayna noqonin.